In gacanta lagu soo dhigo Caliyare Cali ninka la yidhaahdo oo gaangiska oo maaragtay jaahilka oo gacan ku-dhiglaha in la soo qabto oo laga bilaabo kiiskii la furo, Ikraan Tahliil ay ka mid ahayd, Yariisoo la furo. Si daaragtay dadka u dili jireen, in daaragtina waa u dili jireen. Kooxo waxay ahaayeen gaangis ah oo qabiilaysan oo sistamka qabiilka ku shaqeeya, oo haddana dadka Muqdisho rag ka mida ayaa wax u dili jiray. Hadda waxaa la joogaa heer qabuurihii Barakaad buuxsameen, kuwii calamadu ay buuxsameen, meel la geeye laleeyahay dadkii Muqdisho joogay. Waa intaasna waxaa ugu badan waa xilligii Farmaajo ee taliyihii hore oo boliiska, taliya ma ahayne, gaangiskii hore oo taliyaha boliiska laga dhigay Xijaar uu leeyahay tiradaha sheegay nambarka dhintay. Kooxdii Farmaajo horta koox maafiya ay ahayd oo tuugaah oo dalkay dibaddaba ka abaabulan. Kabacdina waxay isku bedeleen dadka Xamar jooga inay gumaadaan oo xasuuqaan. Waxa weeye 5 sana iyo baray waddanka joogeen, waa laayeen dadkii Muqdisho joogay. Dhowr iyo toban kun ayaa lagu sheegaa inta dad ay dileen, waa xaqiiqda markay tahay. Si daaragtay dadka u dili jireen, in daaragtina waa u dili jireen. Kooxo waxay ahaayeen gaangis ah oo qabiilaysan oo sistamka qabiilka ku shaqeeya, oo haddana dadka Muqdisho rag ka mida ayaa wax u dili jiray, oo inta badan wax u dila reer Muqdishoay ahaayeen. Maaragtay dee waa sida ciyaal weero, dad gaangisaa jira oo lacag maahane ayagoo aan diinta Islaamkana waxba ka aqoon, maaragtay tolnimadana waxba ka aqoon. Haddii lacag la siiyo qofkii walaalkood hadduu yahay soo dilaya. Marka kooxdii Farmaajo dib u dhacay dalka u keentay, xasuuq ay samaysay, waa laga barakaca magaalada Muqdisho. Weli waa la xasuustaa ooyinta hooyooyinka iyo ooyinta, maxaanku yidhahdaa, aabbayaasha iyo baroortii ayaa nagu badatay. Hadda waxaa la joogaa heer qabuurihii Barakaad buuxsameen, kuwii calamadu ay buuxsameen, meel la geeye laleeyahay dadkii Muqdisho joogay. Waa intaasna waxaa ugu badan waa xilligii Farmaajo ahayd. Hadda xilliga Xasan Sheikh runtii waa normaal, xilliga halka sana Xamse iyo ay joogaan. Waxa weeye xaqiiqda lama qariyo. Koox markay gaangiisay ahayd oo tuugaa oo kriminaalah oo dalka aan rajo ka lahayn, aan Soomaali ahayn, oo qaabiilaystayaala oo rag waaweyn oo odayaala ay maaragtay naqshadda u dejiyaan. Nairobiya loo fadhiyey, Maraykana odayaal hor dadkii Xamar ka cararay u fadhiyeen, Maraykanay u fadhiyeen. Gaangis isku xidhan oo qaab qabiil isugu xidhan oo dadka Muqdisho ula dagaalamaya qaab qabiilay ahaayeen kooxdii Farmaajo. Waana cadyaha warkaasi, tuugayna ahaayeen. Waxaan soo jeedinayaa marka kooxdii Farmaajo in la qabto, wixii jooga magaalada Muqdisho in maxkamadda la geeyo, investigation lagu sameeyo, wixii maqanna maaragtay sidii lagu soo qaban lahaa la raadiyo. Kuwa reer Muqdisho ka soo jeeda oo la shaqayn jirana waxaan soo jeedinayaa ayaga kulligood gacanta in lagu soo qabto. Hadduu xataa aniga maaragtay uu walaalka yahay, in la soo qabto, la baaro dembiyadii. Waxaa ka mid ah Ikraan Tahliil kiiskeeda ka mid ah, Yariisow duqii magaalada, ninkii mutacalimka ahaa, reer Muqdisho ahaa ee la dilay, ee sida xun loo dilay, ee maaragtay haddana beenta maaragtay inta la baaray haddana kaamarooyinkii la qarsaday. Waxa weeye marka waxaan codsanayaa maaragtay in, maxaan ku rahaa, wasaaradda garsoorku ay soo qabato dadka wixii Xamar ka jooga oo uu ka mid yahay Caliyare Cali. Kow horta waa in gacanta lagu soo dhigaa. Qabiilna maahan, ehelna maahan, tolna maahan, Soomaalina maahan. Wuxuu ka mid ahaa kooxdii gaangiska. Caliyare Cali waxaan codsanayaa in la soo qabto, maxkamadda la geeyo, kiisaskiina laga soo saaro sida sharcigu qabo ayaan codsanayaa. Wax badan oo ogyahay, wax badan oo hayaa, wax badan oo ka warqabaa. Waa qalad in Fahad Yaasiinna cararo, Farmaajona cararo, Caliyarna Xamar uu ku haro isagoo qaab qabiil adeegsanaya. Qabiil maaha ninka ku dilaya, qabiil maahan ninka qaranka duminaya, qabiil maaha ninka tuugga ah, qabiil maaha ninka maafiyada ah. Waxa weeye waa midka sharcigu baneeyey in la qabto. Waxaan soo jeedinayaa marka in gacanta lagu soo dhigo Caliyare Cali ninka la yidhaahdo oo gaangiska oo maaragtay jaahilka oo gacan ku-dhiglaha in la soo qabto oo laga bilaabo kiiskii la furo, Ikraan Tahliil ay ka mid ahayd, Yariisoo la furo, waxaasoo dhan la furo, dadkii lagu xasuuqay Ex Control la furo, dadkii Soobe lagu xasuuqay oo dhowr iyo dhowrka kun ahaa oo qaar la waayey in la soo qabto, kiisaska inaan laga harin, meel la geliyo, la ogaado dukumentigooda, meel la dhigo. Haddii la rabo 10 sano kadib ilaah rabbiyo maarata la tix raaca. Waxaan codsanayaa marka in maxkamadda Soomaaliya ay shaqayso oo maxkamadda sare shaqayso oo xeeraaleynta ay shaqadaa waxaa iska leh xafiiska xeeraalinta. Waa in la dabagalaa, waa inaan laga harin kiiskaas, waa in kiiskaa la furaa, waa in open laga dhigaa, waa in dadweynuhu meesha ay tagaan. Saasaan soo jeedinayaa haddii Soomaaliya laga rabo maaragtay inay horu marto oo maaragtay caloolxumadii dada ilmahoodii wiilashoodii ku waayey, gabdhahoodii ku waayey, iyagoo wax baranaya, ayagoo maaragtay adeeganaya. Waxaa ka mid a, for example, kiiskii ka dhacay Ex Control oo duqa magaalada ninka la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, odaygii maaragtay Cumar Finish, ee taliyihii hore oo booliiska Taliya ma ahayne, gaangiskii hore oo taliyaha boliiska laga dhigay Xijaar uu leeyahay tirada ha sheegin, nambarka dhintay ha sheegin. Bal fiiriday, weli waa duubanta. Wax reer Muqdisho qaadan karaana maahan, wax qof damiirana uu qaadan kara maahan. Reer Muqdisho waa dad nool, dad nool, waa Soomaali, waa nasab, waa kuwa dalka ajnabiga u diida, waa kuwa tuugada u diida, waa kuwa wadamada deriska u diida, waa kuwa ilmahooda ku dhammaadeen, waa kuwa hooyooyinkooda ku dhammaadeen. Reer Muqdisho sharafka ay leeyihiin waxa weeye cadowga kuwa ka celiya weeye, maxaan ku yidhaha, Soomaaliya.